Marxaladda aynu ku jirnay adag waynu garanaynaa. Waxaynu isugu nimid ma aha calaacal, waxaynu isugu nimid ma aha inaan duruufta aad u faalfaallayno, waxaynu isugu nimid waa inaan isgarabsanno, gacanna isku siino kacdoonka ka hana qaaday qaybo ka mid a waddanka. Waana inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigay walaalaha, nana faray inaan isu kaashanno. Ilahay waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wattaquu Allah. Isku kaalmeeya biriga iyo samafalka iyo alla kacabsiga, hana isku kaalmaynina cadaawadda iyo collaytanka iyo dembiga ha isugu kaalmaynina. Marka biri iyo samafal, kaalmo, dad la badbaadiyo, dhiiggeenna oo qubanaya, weliba dad shisheeye ama aha iyo dad islaameed, waa annagii, waa ehelkeennii, waa magaalooyinkeennii, waa dadkeennii, waa dowladnimadeennii, waa diinteennii oo la farataystay oo laga bixiyey tarjumaad aysan lahayn oo Ilaahay uusan ugu talagelin, nebigan aan laga soo warinay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka arrimaha noocaas ah isugu kaalmayntooda boos weyn bay islaamka ay kaga jiraan. Arrinta markay saasoo kale ay tahay, dadka halgamaya agteenna waxay ka leeyihiin qiimo gaar ah, waxayna ku leeyihiin qiimahaas waa qiimihii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Dagaalka ay ku jiraanna waa dagaal jihaadun fii sabiili illaahi ah. Jihaadku ma aha kii ay afduubeen nimankaasi suuraddiisa xumeeyeen ilaa iyo inta marka qofku uu maqlo jihaad uu xasuusanayo ama ay maskaxdiisa ku soo dhacayso muuqaal aad iyo aad u foolxun. Jihaadka saxda ah waa kan sharafta lagu ilaalinayo, kan diinta lagu ilaalinayo, kan dalka lagu ilaalinayo, kan lagu ilaalinayo dadka maatada, ubadka, dumarka, odayaasha, dadka shacabka ah. Kaas weeye ka saxda ah, waana midka la isfaray in la isugu hiiliyo, oo gacanta la isku siiyo, garabka la isku siiyo. Diintay ku taallaa. Wuxuu jihaad ku noqonayaa in lagu dulmo keliyood iska difaacdaa jihaad ah. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Waxaa loo idmay kuwa lala dagaalansan yahay ee lala dirirayo inay isdifaacaan. Limaada? Biannahum dulimuu, in la dulmiye aawadeed. Lama kala reebin cidda dulminayso, ma muslimba, ma gaalba, ma qof qalloocanba, ma qof toosanba, wahlu majara. Marba haddii dulmi meesha uu yimaado in difaac la galo waa jihaadun fii sabiili illah. Dadkaas marka maxay naga mudan yihiin? Waxay naga mudan yihiin kelmadda la yidhaahdo hiil, oo wax walba oo kelmadda ay goyso ah oo le hiil, maxaan ku dhahaa, hoo iyo waxa la yidhahdo ii sheeg hagar la'aanba leh. Ilaahayna waxa uu leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Hadday diinka idinku garabsadaan oo yidhaahdaan war noo hiiliya, cadow baan ishaynaa, dadna dhibayaan ishaynaa, dadna dulminayaan ishaynaa, waxaa waajib idinku ah buu yidhi Rabulciza subxana wa tacala in loo hiiliyo. Marka fadhigeenna caawa waa hiil, fadhigeennu waa garowshiyo mas-uuliyadeed, fadhigeenna waa inaan nafteenna u hiilinayno. Maxaa yeelay dadkii maanta geystay jurmigaad ogsoon tihiin oo magaalo laga xoreeyey oo ka nabaday, intay la soo galeen si fulaynimo iyo naflacaarinimo ah gawaari ku qarxiyey oo dad ummadda sharaf kule dhexdeeda oo ummaddu ay muddo kusoo tabcaysay si ay ummadda wax ugu taraan meesha iyada kula tegey. Hadday annaga jaanis noo helaan nama aysan daayeen. Saa darteed waa beri waxaan ka soo warinay inay dhihi jireen: iimaan laawihii ajashaada raba looma arxamo. Dadkaa waxaa waajib nagu ah nafteenna annagoo ka dhacsanayno inaan iska dhicinno.